Maamulka Somaliland ayaa waxa ay digniino ka soo saareen dabaylo xoogan oo la filayay inay ku dhuftaan badda gacanka Cadmeed oo ay maamusho Somaliland. Digniintan ay soo saareen ciidamada ilaalada ee xeebaha ayaa waxa ay sidoo kaleeto si gaar ah ugu digeen dadka ku dalxiisaya badda iyo sidoo kale kalluumaysatada inay dhibaato ay kasoo gaarto, waxayna sheegeen inay iska ilaaliyaan xilliyada ay baddu kacsan tahay. Dhanka kale, saadaasha ayaa sheegtay in heerkulku uu gaarayo 41 digrii centigrade, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow xeebaha. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in sanadkan ay tahay sanadkii ugu kuleelka badnaa oo halkaasi markaasi uu soo wajaha kuleelka, gaar ahaan deegaanada ku yaala xeebaha. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ay sare u kacayso. Warbixintu waxa ay sheegtay in xawaaraha dabayshu ay noqon doonto 14 kilomitir per hour ilaa iyo 45 kilomitir per hour, taasoo muujinaysa in dabayluhu ay aada u xoog badan yihiin, islamarkaana ay khatar gelin karaan dadka iyo doonyaha. Mawjadaha badda ayaa sare u kici doona ilaa iyo 1.9 mitir, taasoo ay sababayaan dabaylo iyo sidoo kaleeto xaaladda cimilada oo xun. Tani waxay khatar gaar ah gelinaysaa, ayaa la yidhi, cid kasta oo isticmaasha gaadiidka badda. Sidoo kale, heerkulka xeebaha, gaar ahaan qeybta bari, waxa uu gaari doonaa inta u dhexeysa 32 digrii centigrade ilaa iyo 41 digrii centigrade, halka guud ahaan heerkulka magaalooyinka iyo deegaanada Somaliland uu aad uga sarreeyo marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. Digniintan ay soo saarayaan ciidamada ilaalada ee badda ee Somaliland ayaana waxa ay sheegeen in heerkulka iyo sidoo kaleeto guud ahaan cimilada oo isbedeshay ay sababi karto inay waxyeelo soo gaarto dadka iyo sidoo kaleeto gaadiidka badda. Waxa ayna sheegeen inay iska ilaaliyaan, gaar ahaan kalluumaysatada iyo sidoo kaleeto dadka dalxiiska u imaanayo badda ama guud ahaan xeebaha Somaliland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.